Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadalkaas wuxuu ku socdaa Ciise weynuu ku socdaa, oo xoogga Ciise weynuu ku socdaa. Qodobyada aan maanta aan ka hadlayo waxa weeyaan waa qodobyo laga noqon karayn, noola fadhiisan karayn, lana qaadan karayn. Waxa weeyaan hooyooyinkii sharafta lahaa ee sodohda ahaa haddii gacan looga tegey oo ragii ay ku faaneen inay dumarkii Ciisaha kubsadeen, ay dumarkii Ciisaha ay gacan ula tegeen, waxa weeyaan Ciisuhu taa wuxuu ka yaqaanaa dhimashuu ka yaqaanaa. Haddii hooyo iyo hablo gacan loola tago, dhimashuu ka yaqaanaa. Waxa weeyaan dalabkaygu wuxuu yahay, aniga dalabkaygu wuxuu yahay, dalabka Ciise weynena uu yahay, waxaa u dhimanaysa 100 nin baa u dhimanaysa hablaha hooyooyinka mag ma leh, 100 nin baa u dhimanaysa. Ciisow, meesha aad joogto nin kaste oo Isaaqa oo Gadabuursiya waa inuu u dhinto 100 ilaa la tirinayo. Mag la qaadanaya waa cay, nin baa la xidhayaa waa cay. Haa, haddii maanta Isaaq uu leeyahay waa ininkii sodohdiinba u subkayay, kuwanna waan u subkaynaa, waxa weeyaan waa caydii cay ugu weyneyd. Waa waxa weeyaan waa hadal 500 ee sinadood hadduu xeerku 750 sinadood kuu maqnaa, waxaa dhalaysa dhaxal aan uga tegi doonno kuwa kalaa degi doonta. Halkaas waa mid weeyaan. Ta labaad waxaan u sheegayaa Isaaqa, waxaan u sheegayaa halkaas 18-keyga Mee aad u dabaaldegaysiin, miyayna ka wanaagsanayn inaan u dabaaldegtiin hasuuqiinnii 97 May 97, 1997 kiinina hasuuqay ee Ciisuhu nii gurmaday ee Gadabuursigu dumarkiinnii iyo ciyaalkiinnii iyo mahtidiinnii iyo hantidiinniiba hasuuqay Gadabuursigu, inaad maxay hayday xustiin baa ka wanaagsan. Somaliland inikumaad keenin, Somaliland inikumaad xorraynin. Ininka oo dumarkiinnii la kubsanayo ayaan annakuni badbaadinay, ininka oo nini dhammeeyey ayaan annakuni badbaadinay. Marka waxaad xusaysiin 1997 May 27, xusa, taasaa wanaagsan. Hadalkayga saddexaad waxa weeyaan odaygii daayeerkii Suldaan Dawaal, Dawaal Dawaal ee garhka daayeerka u ekaa oo maanta ooyaya oo walaalahayoo nabad baan dooni yidhi, oo walaalahayoo intaan nagu filan yidhi, oo geeri iyo marti iyo agooniya baa nagu batay, raggayagii waa la dhammeeyey. Abtiyaashayow, abtiyaashayow, haddii nabad la qaato, haddii nabad la qaato oo Gadabuusi laga fadhiisto, xeer Ciise ma jiro yaan leehay anugu. Waxa weeyaan 750-ka xeerka halkaa yaallay maanta hadday yidhaahiin rag baa qaadanaysa oo Gadabuursi la fadhiisanaysa, isaguu yidhi xeerna ma jiro, Ciisena ma jiro, ayaan maanta Gadabuursi la fadhiisan oon la sheekaysan oon aqbali oon abti odhani. Kollay gabadhun baa ku dheli lahayd ee dameeri kuma dhasheen. Waxaasi Waa jiljileec weeyaan, abti weeyaani, laakiin xeerka Ciise maanta haddaa Gadabuursi lala fadhiisto oo waxay doonayaan la yeelo, xeerkaasi uu dhammaaday. Ciisena caydiisii baa bilaamatay. Gadabuursi cirka iyo dhulka intay isku jiraan waa inay Ciisuhu isku gaadhaan. Namana dhex mari karaan, nalama noolaan karaan, nalama shiraakoobi karaan. Jabuuti iyo Calisabiix iyo Dacasbiyo iyo Holholla si deg dega ha uga baxaan, si deg dega ha uga baxaan intaana faraha la saarin. Zaylac iyo Lawi Cadde maxay ka qabanayaan? Qaadi aaway aaqiladii, aaway aaqiladii Xasan Coofle, aaway aaqilkii Cusmaan Cali? Maxay Lawi Cadde iyo Zaylac maxay ka qabanayaan? Gadabuursigu maxay ka qabanayaan? Ma buurta iyo dixaha ayaad ilaalisiin? Ma geedahaad ilaalisiin? Arrintu taa maaha. Lawi Cadde iyo Zaylac waa inaa la faaruqiyo. Waxaan la hadlayaa Aaqil Cusmaan iyo waxaan la hadlayaa Xasan Cooflaan la hadlayaa. Ballantu taa maaha, Xasanow, Cusmaanoo, ballantu taa maaha. Lawi Cadde iyo Zaylac waa inay Gadabuursi lagu arki karin weeyaan. Hadalkayga saddexaad waxa weeyaan, hadalkayga afraad waxa weeyaan suldaanka, maaragtay, suldaanka Xasan Axmed Carte la yidhaaho ee cabaadaya ee Ciise iyo Gadabuursi waa laba nin oo walaalaa yidhi. Goormaa laba nin oo walaalo noqonnay? Ayaatuu Ilaahay noo kii keenay ayaan khayr qabta ma ahayne, masiibaana noo kii keenay. Masiibaan iskaaga barnay, masiibaan barannay, siil bilaashana waad noo keenteen. Arrintu waxa weeyaan siil bilaasha oo dhibaato daba socoto, oo dhuli daba socdo, oo dhiig daba socdo, oo khaayinimo daba socdo weeyaan waxaad noo keenteen. Masiibaad tihiin, masiibo. Waxaa ka wanaagsan inaa abeese la korsado intaa maanta Gadabuursi la korsanayo, abeese intaa la korsadaa ka wanaagsan. Taasaan u sheegayaa Ciisaha. Marka waxa weeyaan haddii dowladda Ciro waa inay ay xustaa ha suuqii ee Gadabuursigu ku sameeyey, ha xusto. Wax kale ma xusi karto. Oo maxaa wacay? Somaliland yadu male. Ciise ahayd wixii kuu gurmaday ee ku badbaadiyey doqonnimadaada iyo manaafannimadaada. Iminkana adigaa heli doona. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.